Kaga baxaynaa oo maanta qayb ka midii ay baxeen. Arrintaasi waa inay dee magaalada sii laba jibaaraan ay wixii dantooda, iyagu dantooda iyagaa yaqaana, wixii dantooda waa inay sameeyaan raggaas oonay dagaal meel kale ka socda. Ikaadiya, dadka iga daaya wicitaanka, fadlan wicitaanka joojiya. Marka ikaadiya, wax yar suga, wax yar suga. Marka waxa weeye, waxaan u sheegaynaa dagaalku saas u socda caawa. Kaas waa kaas, waxaasaa dhacaya, naar iyo dabkaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya, ma garatay? Marka meeshu saasay wax uga dhacayaan. Waay, ha ka soo noqdo, ha ka soo noqdo, ha ka soo noqdo, wax yar suga, ha ka soo noqdo. Waaye, horta magaaladii Laascaanood meel walba caawa way xidhan tahay, sidaa warka aan ku helayno. Halkana waxay bal sii daa videoga la soo geliyana. Waa taas, meeshaas waa garanaysaa, meeshaa waa garanaysaa, meeshaa waa garanaysaa, soo ma?
Caawa dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanada ayaa iska difaacaya weerar.
Ma maqlaysaan? Waa meesha, waa Laascaanood. Waa balikaadi, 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 ikaadi. Waa arkaysaan.
Caawa dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanada ayaa iska difaacaya weerar ay kusoo qaadeen jamhadda argixisada ee Somaliland.
Waaye, horta dagaalku saas u socdaa. Videoga aan ma garanaysaay bal ku soo celiyo. Waxyar suga, waxyar suga. Markaa xaaladdu caawo, ma garanaysa, magaalada Laascaanood aad bay u adag tahay. Meel walba waxaan dadka u sheegaynaa inaanay dagaalkaa u bixin oo ay, magaranaysa, ka warsugaan ilaa dagaalku dhammaanayo. Dagaalkana wuxuu eegayay dagaal aan dhammaanayn oo socon doona ilaa iyo, magaranaysaay, ilaa berri inuu socdaa laga yaaba. Dagaal ilaa berri soconaya wey.
Waxaan ku dhamaynay In marxuumka iyo
Waay. Waa kuwan haddaba ninkii la dilay ee beesha Samaroon, waa kan xildhibaankiisu hadlay.
Ka caddaynaya haddii aanu nahay beesha uu marxuumku ka baxay, annagu issue-ga Khadar wixii ka baxsan beri baan ka nahay, shaqana kumeli. Waxaanu kuu sheegaynaa haddii 6 bilood uu oolayo, annaga uu naga dhintay marxuumkaasi, Allah u naxariisto, ajasiisii way dhammaatay, waan ku samirnay. Laakiin hadduu 6 bilood oolayo, inaan keligii godka la dhigay baan kuu sheegay.
Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto Wakiilada Somaliland, Ka mid ah ehelada taliyihii lagu dilay magaalada Lowyacaddo ayaa waxa uu maanta ka hadlay dilkaasi iyo qaabka
Waa ninkii la dilay Samaro weyn. Waa arkaysaa. In loo dilo lama rabo, in loo dilo lama rabo.
Xukuumadda Somaliland.
Wuxuu leeyahay ninkani ilaa iyo la dilayo meydku halkaas u oolaya. Dee meydku wuu qurmaya markaas. Inaa lilah talaagada fiir.
Gobolka waxaa ka dhacay
Dagaalka warbixintiisa kusoo noqonaya xilkaadii.
Foolxun, geeri naxdin leh oo la odhan karo waa musiibo. Geeridaasi waxay ahayd waxaa si bareera loo dilay oo isagoo iska fadhiya intuu qori lala dul istaagay shan xabadood lagu dhuftay sargaal ka tirsan ciidanka badda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dilay askari ka mid ah askartiisii.
Maxaa xalay yeelaysaa?
Maalmahan aan soo dhaafnay Waxaan ku mashquulsanay haddii aan nahay eheladii marxuumka sidii aan arrinkaa u dejin lahayn iyo sidii negotiation aan u geli lahayn ee xukuumadda iyo magaranaysa ayay ehelada marxuumku.
Maxaa yeelaysaa? Dhegeysta.
Hawshaasi way naga dhammaatay.
Siina share garee barnaamijka.
Waxay dhacday geeridaas 4tii galabnimo maalintii Arbacadii, 3dii bisha. Waxaweyaan guddoomiyaha gobolka wuxuu joogay gobolka maalinta Arbacada, halka rays baan wada joogay. Geligii dambe ayaan filaya inuu Hargeysa u baxay. Waxa weeyaan
Reer ma waxaad aragtay farantay ku dhimanayaan Samaroon, halkana waa lagu laynaya.
Horeeya loo sheegaya isagoo noqonaya, maadaama uu yahay mas-uulkii gobolka, qofka ugu horeeya ee la inform gareeyo ama la report gareeya isagoo noqonaya. Waxay ahayd mushkiladda meesha ka soo socotay iyo dhibta jirtana waa la dareemayey. Waxay ahayd inuu ka hortago oo uu gobolka halka uu joogo uu kasoo dhaqaaqo, haddii uu Hargeysa gaadhina soo noqdo, haddii aanu gaadhina dhexda ka soo noqdo. Laakiin taasi may dhicin. Waxaa dhacday habeenkii 11kii habeennimo ayaa laga soo qaaday marxuumka, Allah u naxariistee.
Lowyacdo halkana wuxuu soo gaaray 5tii subaxnimo. Intaaba dee helada iyo qaraabadu way taagnaayeen, habeenkaa lama seexan.
Inaa lilaahi wa inna ya.
Dhacay markii marxuumka la geeyey fridgeka, la geeyey maxbuuskiina la geeyey jeelka, waxay noqotay inaan raadino maamulkii gobolka si aan wax isu nidhaahno. Dabadeedna waxaan isdhahnaan ugu sheegno dadkii shacabkii ee gadoodsanaayo soo baxay, dumarkii iyo carruurtii.
Waa iska miskiin ninkan, waa iska miskiin, waa iska miskiin.
Inaan ilaa 11kii subaxnimo.
Ina Kaahin buu aaminaya. Waar ninka caadi baa loo dilay niyo, ninka caadi baa loo dilay. Waan eegaynaa kulaha. Waa iska daacad dadkan, waa iska daacad weyn, waa iska daacad. Sidaa ugu hadlayaa ka dhaba. Xukuumaddan eegaynaa inay ninkii soo disho, soo xidho buu leeyahay. Arrimahaasuu ka hadlaya. Meesha laysla maraya war kama hayo, meesha laysla maraya war kama hayo. War waxaan leeyahay waxa weeye Laascaanood baa ku dhimanaysaan, dad baa guryahoodii ku doonateen, halkanna dulmigii aad samaynayseen mid lamid aa laydku samaynaya. Waayo odaygiina Kaahin oo caadi u wareeray aan dhegeysano. Ina Kaahin me war me nink waa kan, dhegeysta.
Kari mayno, Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay.
Dhegeysta.
Waxaynu u baahannahay In aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Waa fashilnaa kulaha. Soomaaliya inaan ku birno.
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa.
Waanu fashilanay buu leeyahy.
Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno. Waynu fashilannay.
Waa yahay, ninkaasuna waa ina Kaahin oo ah Soomaali weyn qaaman reer Soomaaliya, dadkii qaranka lagu sheekeynayay ee dhilmeydii waxaa ka sheekeynaya waa maqlaysaan. Odaygii Soomaaliya ku noqonnaa buu yidhi, waa maqlaysaan. Ina Kaahin si wanaagsan buu hadlay. Soomaaliya arikaadiya bale dadkay soo dad baa aad ii soo wacaynayo, waa nin dhibaato badan adaga. Waaye bal aynu magaranaysaayey ku noqonno clipkan baad la wadaagay suga. Waayahay, waa maqlaysaan ina Kaahin waxa uu yidhi waa fashilannay.
Marxuumka iyo la israaciyo iyo aan doonaynaa in mar la wada dhigo godka oo aan haba yaraatay la kala aas. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegaya madaxweyne, maanta waxaa gashay maxkamaddii heerkii koowaad.
Inaa lilah, wallahi ninkan u baryootamaya ya.
Intaa waxaa noo dheer.
Dadkaani masaakiinta ah ee maalin walba la laynayo ee halkaa madaxweynada haya, Muuse madaxweyne u yaqaana. Waay, Saleebaan baa isaguna afka furtay. Saleebaan muxuu yidhi? Bal dhegeysta.
Markaan Dhulbaanta
Caadi buu Dhulbaanta u karbaasho. Dhegeysta, dhegeysta.
Wardaar Xirsow.
Nin Dhulbaanto gowlaha barla ee guurta fadhiya wuxuu ku sameeya.
Markaan Dhulbaanta ka hadlinaya ka hadal. Balse iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood aad iska joogtid oo Qaboo Hargeysa nala joog.
Bal dhegeysta. Saleebaan odayga intaa lagsoo hadlaya.
Wardaar Xirsow. Xirsow.
Dhegeysta, barwaaqadaad haysataa kulaha.
Ka hadlinaya ka hadal.
Ma maqlaysaa?
Balse iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood 20 sannadood.
Maad iska joogtid kulaha, maad iska Dhegeysta, waa xildhibaan nin Dhulbaanta.
Harkaa qaboo Hargeysa nala joog.
Waar harka qabow joog, waar harka qabow sheegay. Dhegeysta.
Xirsow.
Waxaan waa bahdilaad wallah.
Markaan Dhulbaanta ka hadlinaya ka hadal. Balse iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood.
Golaha gurtuduna cilaaj buu noqday, meel cilaaj weyn meesha.
Harkaa qaboo Hargeysa nala joog.
Waa lagu qoslaya waxaase ka hor.
Xirsow, Xirsow.
Xirsow.
Markaan Dhulbaanto ka.